Waa haddee tiiduu dhalinyartii ku barbaartay dimuqraadiyadda. Hadda dimuqraadiyaddina waxay jirtaa waa 15 sannadood bay jirtaa. Waxaan u malaya markii la bilaabay qaarkiin dee 10 jir ba ahayde, 25 jir ba hadda meelahaasaati. Dimuqraadiyad waxa weeye, marka horeysa waxa weeye in waxaa soo saaray markii ay gaaladu amba Yurubiyanku ay kala saareen masaajidka, churchka iyo magaranaysaye ama diinta oran karnaa iyo xukunka. Saa ujeedaan, kelmad waxay ka soo jeeda waa kelmad Greega oo Greega horaa soo saaray, laakiin hadda tan imika loogu dhaqmaa waxa weeye in qofku uu doorta qofku doonayo, dadku sinaadaan, xorriyadda qowlka ilaaliyaan, dowladu aanu noqonin dowlado ku waara meesha oo xukunka absolute power aanu jirine la sheergareeyo, ma garanaysaye, awoodda dalka la sheergareeyo. Innagu Soomaali ahaan waxaynu marka hore reer Soomaaliya markooda horeba dimuqraadiyad baynu ahaan jirnayoo innagu maadaama aynu dhaqankeenu u ahaa wadatashi geed hooskiya, wuxuu ahaan jiray inaan wax absolute power la yidhaha aanu jirin. Salaadiin baa jiri jirtay, salaadiintaasi waxba may go'aamin jireen, wax u go'aamin jiray xaashiyadooda dadka markaa la taliyayaashooda oo u ahaa baarlamaankooda oo kale. Dhaqanka hadda waxaa ku dhaqmaa ilaa hadda saldada Ciisaha. Ugaaska Ciisuhu waxba ma go'aamiyo, wuu dhegaystaa hadalka, wixii la isku raaco ayuu ku duceeyaa. Dhinaca kale innaga Ingiriiska oo ahaa, magaranaysaye, lagu xabto dadkii dimuqraadiyad soo saaray ayuu ahaa dalkii waddankeena protect garayn jiray, aanan lahayn heshiiska. Wuu nagu barbaariyey in dadku wada tashado, jaraa'id yeesho. Anigu waxaan ku soo barbaaray tii oo Hargeysa ay ka soo baxaan jaraa'id intii aanan Soomaaliya ku darsamin. Alliwa iyo waxaa soo bixi jirtay Qarni Afriqiya. Sagaalkiis markii Soomaaliya ku darsanay, sagaalkii sane hore waxaan ku jirnay dimuqraadiyadda, inkastoo markaa ay asxaabteeni noqon weyday asxaab waarta oo marka ay doorashadu dhactana ay dhammaateen way baktiyi jireen, marka doorashadu bilaabasana waxay iman jireen, ninba wuxuu la bixi jiray magac. Taas waa tii keentay marmarsiyihii inqilaabkii 69-kii.